Saddex su-aalood oo kooban waaye. Midda koowaad waxaa weeye immigrationka. Waxaan ognahay taliyaha hay-adduna waa joogaa, wasiirkuna waa joogaa. Runtii meel dakhli badan soo xaraysa waay oo dalka dakhli badan ku soo kordhisa, baasaboorrada weliba dee qiimo ka badan qiimaha dunida baasaboorrada lagu qaato qolofkooda ayaa maaragta la bixiyaa. Haddana 15 goobood oo qorshaysnayd sanadkii 2018, 19 in laga furo dalka si facility-ga lagu dhoweedo dadka Soomaaliyeed meelahay joogaan ayaa la waayey baa la yidhi. Marka taas wasiirka amniga ayaa siyaasad ahaan u qaabilsan arrintaas. Marka taas wasiirku dhankiisa ay u wajahan tahay, sidee loo waayi karaa 15 goobood ee hay-addii ay soo gudbisay iyadoo dakhli badan soo xaraysa in maaragtay adeegaas muwaadiniintaas loo dhoweyn waayo? Tan kale oo taliyaha agaasimahan weydiinaya waxaa weeye, gobollada iyo xuduudaha dalka waxaa ka mas-uula immigrationka. Soo gelitaanka meelaha xuduudaha immigrationka ayaa ka mas-uula oo ay tahay inuu joogo entry pointska dalkoo dhan. Hay-addu ilaa iyo imisa, tan baasaboorada waa garanay, ilaa iyo imis ayay gaarsiisan tahay dalka oo ay shaqadeedii caadiga ahayd oo lagu ogaayo immigrationka ay wadaa taas? Marka halkaasay la xiriirtaa. Su-aasha xigta sharcinimada hay-adda NISA ayay la xiriirtaa, wasiirkeena ku socotaa. Hay-adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay-ad jirta hadda shaqaysa. Intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa airport maraya, oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland iyo ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airportka. Hay-addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oy dalkan u hayso, oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirtoo kale si aysan ugu shaqayn? Waayo hadda shaqadii hore hangashtii ayaa socota, shaqadii nabadguddu lahayd ma socoto. Qodobka ugu dambeeya oo su-aasheeda waxaa weeye, wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa: yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo airportka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiike ay ku dhacday? 20-kii Nofembar waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa baarlamaankii Soomaaliya nahay gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay, oo tacsida keliya aan dowladda ka hayno iyo guddi baa loo saaray? 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacdaysa xaggee ka timid? Waa mahadsantiin.
Tahay sidaan la wada soconno, baasaboorada laga bixiyo dalka deegaanada anigu aan ka soo jeedo ee Somaliland, sababo siyaasadeed daraaddood baasabooradaas bixitaankoodu wuxuu ku qaataa ama uu ku tagaa qof kasta lacag aad uga badan midda sharciga ah halkan laga qaado, ilaa 400, 500 oo dollar gaaraysa. Xaalado siyaasadeed oo ku gadaaman ayaanan fahmi karaa inay arrintaa keeneen. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan isleeyahay waxaan qiil loo heli karin in dadkaasi marka ay halkan yimaadaan baasaboorada ay dhib badan kala kulmaan. Waana ognahay in ay mudan tahay in la tixgeliyo baahidooda gaarka, waayo qofku intuu halkan joogo waxaa ku baxaa kharash aad u fara badan oo gurigiisii ma joogo, hoteelluu degan yahay. Waan garan karnaa safar dheer ku soo galay. Marka in procedureka la mariyo qofka Xamar ku dhashay gurigiisii intuu ka soo tooso baasaboorka sida dhibka yar haddana gurigiisii u noqon kara marka uu tago, maxaa la marka uu hawsha ka intuu hawsha ku jiro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka ama agaasimaha in uu sharaxaad ka bixiyo sida dadka loogu hawl yarayn karo inay baasaboorada u helaan si ka dhab yar sida dadka Xamar deganaa, lianna iyagu meel dheer bay ka yimaadeen, sababo siyaasado aanay waxba ka qaban karinna way ku gadaamantay safridda ay baasaboorka intaa dheer usoo safreen. Midda labaad, mudane guddoomiye, waxay ku waajahan tahay mar labaad, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku waajahan tahay wasiirka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaa ka jawaabo taliyaha ciidanka booliiska. Su-aashaasina waxa weeye, sidaan la wada soconno, Gedo ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ka amar qaadan jiray xukuumadda federaalka waxay ku haysaa farataysi ay rabtay inay u bedesho ciidamadaas booliiska laga xukumo booliiska dhexe ee dowladda federaalka ay xukunto.
Arrintaasina waxaan qabnaa inay tuminaysa hay-adihii aasaasiga ah ee laga soo unkay hoos ee maamul goboleedadu ay soo unkadeen, in ciidan u tababaran oo iyagu iska leeyihiin loo wareejiyo federaal iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Arrinta su-aasha ugu dambaysa, mudane guddoomiye, mar labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka iyo way ka dhaxayn kartaa iyo taliyaha booliskaba. Sida aan la wada soconno, saldhigyada magaalada Muqdisho waxaa madax looga dhigay dad aan khibrad badan u lahayn ciidanka booliiska in badan oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale jirtay in saraakiil ciidanka booliiska in badan usoo shaqaynaysay shaqadii laga buriyey oo lagu bedelay dhalinyaro aan u khibrad aanu lahayn arrimaha ciidanka booliiskuna. Waa khibrad gaara oo si gaara loo barto, qof kasta layskama soo qori karo, layskama qori karo. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan wax ka ogaado sababta ay arrintaasi u dhacday iyo taliyaha boolisku doorka uu ka ciyaaray iyo waxa uu ka qaban karo in la saxo.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan. Mar kasta oo golaha uu kuu yeedho, mudan wasiir, waxaad hore u soo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay-addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarse ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiyada yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero? Wax cudurdaar ma ka haysaayoo oo dabcan inuusan ka soo qaybgeli karin ah, mise uu kaa yaraa xoog badan yahayoo maadan maba u yeeri kartid, macnaha oo golaha ma keeni kartid? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, aniga iyo xildhibaano badan oo golaha ka mida galbihii waxaan u aalmiinta tagnaa, maxay ahayd toy, qaybtan dambe oo airportka iridda Afisyooni. Markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabna inaan meesha ka galno, waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqo tegay, macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa uu rawaxay oo shaqadii uu ka tegay, ma geli kartaan meesha. Meeshaas yaan uga dacwoonayo hoos tagtaa macnaha, oo si aan macnaha aan howlahayn u gudan airportka. Qof xildhibaanahoo raba inuu airportka uu gaalgalo oo soo almiinteeyo ama danihiisa ka soo qabsado, in la yidhaahdo eygii uu rawaxayoo ma geli kartaan meesha, yaan uga dacwoonayo meeshaas hoos tagtaa. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiiradan keeni doona hadduu Ilaahi raado sanadka cusub. Haddii golaha wasiirada ay soo dhaaftaan, halkaana la keeni doona hadduu Ilaahi raado. Waa taasna under process waa, insha Allah. Su-aasha kale saddexaad uu weydiiyey, yaa dilay Almaas? Ilaah u naxariista Almaas, jannada Firdows ilaah ka waraabsho. Baaristu way socotaa. Aniga shakhsiyan gacanta ku hayay taliyaha booliiska. Ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa. Mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqa familkan waa la wadaagnaa gabadha ka dhimatay. Baaristuna way socotaa. Tan ah waa Cabdifataax su-aaluhuna weydiiyey baasboorka dalka laga baxsho oo dhan Somaliland lacag ka badana laga baxshaa. Waxaan ku xaqiijinaya, xildhibaan Cabdifataax, in annaga ka wasaarad ahaan iyo hay-adda socdaalka jinsiyada hal tariifa aan ka qaadno, tariifaas ay go'on tahay, waxna kuma kordhino. Waan weydiin kartaa, hal tariif waa systemka waa ku jira, ama qofka safaaradaha ka qaato ama waddanka meel kasta waa uu ka joogo, hal tariif aan ka qaadnaa. Marka haddee jiraan in waxyaalo kale isdabamaris jiraan, oo sheegi kartaa, baaritaan waa samaynayna, waana ka hortegayna, laakiin dadka waa isku mid, insha Allah. Tan ciidamada Gedo, taliyaha booliiska uu dhaafa hadduu Ilaahi yidhaahdo. Cabdifataax wuxuu kaloo na weydiiyey saldhigyada magaalada Muqdisho iyo dadka ciidamada la qoray in experience leen. Xildhibaan Cabdifataax, waxaan u maleynayaa waa joogtay 3 sanad magaalada. Dhallinyarada hadda aan u dhiimanay muddan way shaqaynayeen, khibradda way leeyihiin, wayna firfircoon yihiin, waana dareemi kartaa magaalada amniyaadka laga dareemayay bilaha ugu dambeeya wax isbedelay. Marka waxaan aaminsanahay anaga inaan arrintaas aan ku saxsanayn. Taliyahan waa iga dambeyn doonaa. Xildhibaan Jibriil wuxuu yidhi taliyahan NISA. Xildhibaanka waxaan jeclaan lahay horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo.
Ajendaha maanta loo joogo, dhowr xildhibaana soo jeediy motion, aniga igu soo address gareeyeen, ayagaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana ma ahayn. Qof sharciga ka weyn male, qof walba halkan loogu yeeri karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waaye. Hadda ka horna wuu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana deenadal waa la keeni karaa. Airportkii eeyaha saa ula socotaa, airportka waqtigaa lagu galaa inta badan wixii habeenadii ka dambeysay socodkaa yar, dhib kale ma jiro. Isu socodka gaadiidkaa yar, baabuurta gelayso shaqa u geli lahayd 10 saac wixii kadib markay soo rabaxaan waa dhici karta eeyaha inay baxaan, laakiin dee wax cabasho gaar jirto waa ila soo xiriiri karta, anaa facilitation ku sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Dhib kale sama jiro dhinacaas. Waa mahadsantihin.
Waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd ee uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo? Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay. Waxyaabo kaleetoo la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacaysoo kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan de hay'ad ahaanna aydan u soo gudbinin ama ka wasaarad ahaan. Taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa iyo haddana socoto inaan asagana su'aal ka weydiiyo, oo ay ka mid tahay bajaajleyda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynaayo. Ciidankeennii booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis, dadku waa laayaan, waa dilaan, bilaa sababayna ku dilaan. Waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo? Hortaana way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. 4-tii biloodoo lasoo dhaafay saddex ilaa iyo afar bajaajla la dilay. Waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajla ah oo yacni uuna dilo ciidankii booliiskii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirto, taliya Xijaar, waxyaabo badan oo lagu soo eedeeyey oo aan goobjoogna u ahaa qaarkood, oo ay ka mid ahaayeen xushmad darro iyo tixgelin la'aan xafiiskiisa lagala kulmo, khaasatan mas'uuliyiinta. Waxaa kaloo jirta, taliya Xijaar, arrimo oo ay ka mid tahay isticmaal awood iyo ku tagrifal sharciga xaggiisa uu ku tagrifalaayo, khaasatan saraakiisha, oo aan isagoon habraac iyo ciqaabeed saxa u marin inuu ama iska xiro ama uu CID da ku dacweeyo. Waxaan rabnaa inaa arrintaas nooga jawaabtid, taliye, waxyaabihii sababay iyo siday ku dhacday arrinta. Xushmad la'aantana ma dabeecaday kaa tahay iyo dhaqan, mase dad gaar ah oo aad ugu dan leedahay ayaa jirta xushmad darradaas? Waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socda, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raad taagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadkii waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay. Arrinta kale, bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay taliyaha undhaafa. Sidoo kale taliya Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro ase personal u qusaysaa. Arrinta uuna weydiiyey xildhibaan Idriis, isagana taliyihii ku socota oo Bakool ah. Xildhibaan Beenabeena tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii ee meesha yaalna waa soo xirnay. Hubkii aan ku wadnaa hordhac waxaan sheegaya baaritaanka socda. Waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adagtahay si lagu tijaabiyo. Badanaa qoryaha tijaabadan haysano waxa ay ka kooban yihiin aake iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo uu baahan yahay juhdi badanaa la geliyey, dad kaloo ayaga ajnabi aan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda, duulaah yiraahdo. Dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay.
Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa, ciidamadii iyo hubkoodana gacanta lagu hayaa. Waana mahadsantiin.
Waxaan rabaa, mudane wasiir, airportkeennu wuxuu shaqeeyaa sida wasiirkii kaa horreeyey uu yidhi ilaa 5ta galabnimo ilaa habeenkii. Gelitaankiisuna wuxuu ku egyahay 4ta galabnimo. Anugu waxaan ka soo degay 5tii galabnimo iyo barkii. Waxaa ila socday dad shacaba. Waxaa la yidhi gawaaridoodu ma soo geli karto. 4ta galabnimona gelitaankiisa ayay ku eg. Marka waxaan rabnaa hawshaas inaad wax ka qabato, la iswaafajiyo xilliga airportkeennu shaqaynayo iyo xilliga la geli karo. Amnigana mas-uuliyadda innaga ayay ina saaran tahay. Intaa horta waxaan rabaa in loo fududeeyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu dad mas-uuliyiina nahay, gawaarida iyadu xilli walba way socon kartaa, laakiin airportku waa airport ay dadka shacabka ah kana dhoofayaan kana soo degayaan.
Waxaa sharciga ay ku shaqaynayaan waa sharcigii ahaa dalku markuu ahaa hal center oo awood leh. Maxaa hortaagan inaad keento golahan sharci maaragtay ka tarjumaya nidaamka federaalka oo muxuu ahay ciidankii heer federaal, heer maamul goboleed kala qeexaya inaad keento? Arrintaas, wasiir, maxay u qabsoomi laadahay? Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ayaa airportka lagu celiyey isagoo u socda deegaan doorashadiisii. Halkaana imaatay xildhibaanadii waxay ka sheegtay in maaragtay hay'adda NISA ay ka hor istaagtay. Arrintaas ilaa hadda wax jawaaba oo aan ka hayna ma lahan. Muxuu ahay to cidda arrintaas fulisay oo amarkaas bixisay iyo sharcigii loo cuskaday ina loo qeexaan rabnaa. Waxaan maqalnay in la yidhi xildhibaanada si hoosa wax loo xallinayaa. Xildhibaanku dembiga ku dhacay mid qabiil ma ahan, mid shakhsiyad maaha, waa mid dowladnimada Soomaaliya taabtay waaye. Marka isaga lagama qancin karo, waa in laga qanciyo golaha iyo ummadda Soomaaliya in laga qanciyo u baahan tahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Midda kale waxay tahay CID da. Xarunta CID da, taliya, waxaa lagu qaadaa lacag baa laga qaadaa dadka faraha laga qaadaayo. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuusan dembi lahayn inuu lacag ku bixiyo ama uu yahay dembiile, markuu dowladdu u yimaado farihii laga qaaday la ogaado. Arrintaas lacagtaas waxa macnaha ay ku dhisan tahay qaadisteedaas waxaan rabaa inaan fahmo. Midda kale, systemka ay isticmaala waa system aad u old u ah oo muxuu ahayto ay adag tahay qofka in la ogaado muxuu ahayto qofka imaanaya meesha inuu yahay qof hore u yimid iyo inuu yahay mid cusub lama ogaan karo. Maxaa diiday systemka casriga ah ee weliba heer ay isla shaqeeyaan immigrationka oo qofka dembiilaha ah markii farihiisa la xareeyo baasaboorka markuu doono la ogaan karo? Systemka noocaasa in la gaarsiiyo maxaa hortaagan? Midda ugu dambaysa waxay tahay, suuragal ma tahay hay'ad muxuu ahayto laanta dambi baarista ee CID da in laga dhigo hay'ad madax bannaan, maadaama cabashada booliska ay aad u badan tahay mararka qaar, oo hadda meeshaan laga sheegay dilal booliska qaar ay geysteen, sometimes ay dhici karto marka qof dembiilaha la soo qabanayo in ay dembiye kala dhacaan, in hay'ad madax bannaan oo aan hoos imaan taliska booliska oo shaqadeeda iskeed ugu madax bannaan in laga dhigo suuragal ma tahay? Waa ka bax. Salaam calaykum.
Laakiin xildhibaan, adiga iyo xildhibaanada kale waxaan codsanaa sharciga marka halka la keeno inuu socdo. Waxaan ogtihiin 2017-ka, 2 sano iyo xoogaa sano ka hor, inaan halkan keenay sharciga dagaalanka argagixisada iyo sharciga xakameynta hubka. Halkan uu iska sida baarlamaanka sagaalaadna waa la keenay. Marka waxaan jeclaan lahay shuruucda haddaan la meelmar wax micno ma dhalaysa inaan anaga keenno. Xildhibaan laga celiyey garoonka airportka Aadan Cadde, arrintaasi waa waxaan u ballansannahay maalin Talaadada. Waxaan la ballansannahay guddiga amniga arrimaha gudaha. Marka xaggan uga hadli doonaa wixii ka soo baxno maqli doontaan. Arrinta CID, lacaga ayaa laga qaadaa, sababta loo qaada maxay tahay?
Lacagta CID laga qaado maanta iyo shalay iyo 2 sano iyo 3 sano ka hor ma dhicin, horaa loogu qaadi jiray. Lacagtaasna waa dareemi kartaa, service lagu qabanaa, khidmaa lagu qabanaa, khidmahaasay la socotaa. Sidoo kale su-aashaada waxaa la socotay waa analoga lagu shaqeeya oo digital ma ahan. Insha Allah ana process waaye. Hadda ka horna halkan waan ka sheegay, shaqaalayaha tababar ku socdo, waxaanu guuri doonaa digital. Waxaa sidoo kale noo qorsheysan in farihii hore loo qaada keed ku jira in dib loo scan garaasana, iyagana laga dhigo digital hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hay-adda CID ama maa laga dhigay hay-ad madax bannaan oo isko u taagan. Arrintaas waxay u baahan tahay go'aan laga wada gaaro, golahan uu soo saaro. Wax ma ahan fududo aniga ama taliya go'aan ka gaari karo, anagana noo wada taalaa. Wixii wanaagsan waa samayn karnaa. Xildhibaan Faysal wuxuu weydiiyey airportka gelitaankiisa iyo habeenuu kasoo degay baawur la helay. Xildhibaan, waxaad la socotaa airportka shaqadiisa habeenada haddii la gaaro xaqiiqda diyaaradu kasoo degaan, laakiin aaday u yar tahay. Laakiin hadday jiraan arrangement ama diyaarada xajka waaga imaan jireen, caadi u furnaan jireen. Marka arrintaas waxaan kula noqon doonaa diyaaradahan kula noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Diyaaradda shantay barka yimaado waanu sheegi karta, way furan yihiin inta badan. Hadda waxaa diyaarada ugu dambeeya waxaa ka mid ah Ethiopia Airways iyo Qatar Airways iyo sidoo kale Kenya Airways. Iyagaa waqtiyaha dambe wayna furan yihiin airportka, waana laga shaqeeyaa. Laakiin hadduu jiro special arrangement waa la furi doonaa, wax dhib male airportka, maadaama maalintiiba inta badan amniga la suga, habeenkii dhib male, laakiin shaqadaa yar. Xildhibaan Cali Geney wuxuu sheegay askari oo amar ka qaadin nin gaashaanla ah. Arrintaas ma hayno, nidaamka askartana ma ahan. Hal qof iyo laba qof wax ka dhacan lagu base garey karo ciidankoo dhan. Marka arrintaas hadduu jiro, haddaad hebel hebel dhihi karta ama gaashaanlaha taqaana meesha aad ku sheegtay, baaritaana ku samayn doonaa. Oo sidoo kale waxaan rabnaa ciidamadaas Haram Cad waxaa noo tababartay ciidanka dowladda Turkiya noo tababarto. Xaqiiqadan waxay mudan yihiin in dowladda Turkiya loo abaalmarin ama mahadcelin aan ugu celino. Macallimiin ay soo direen, anaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiya heshiis kula soo galay ciidamadaas inay noo tababaraan. Marka waxaan aaminsanahay aniga aana rumaysanahay waddanka Turkiya in wax weyn noo geyn, in la eedeey ma ahan. Wixii qaladaad jiran waa saxayna haddaan ogaano. Arrinta CID waxaan taliyahan u dhaafaa. CID taliyaha suu yimid waa ku mahadsan yahay, wax badanaa laga qabta xaqiiqda, sida horena ma ahan. Lacagaha CID da qaatan ayaga ma qaata, suu wasiirka igu horreeyay sheegeen. Lacag kasta oo xukuumadda qaato waxaa la marsiyaa wasaaradda maaliyadda. Waa mahadsantiin.